Culamaa udiin saxsan haddii la helo, bulsho toosan in la helayo, bulsho toosanina ay noqonayso tiirka ugu weyn ee shacabkani xaqiisa uu ku helayo, tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii boqolaalkaas oo soo haystan uu kaga baxayo. Waxaan rajaynaynaa golaha kaabineedka haweenku inay soo galaan, awaamiirna la soo siiyey iyo muxuu ahay wax la mid aan ahayn 50% dumarku ee Soomaaliyeed oo active oo nolosheenna haya inay qasab tahay 50% maadaama yihiin matalaad u dhiganta haddaan la heli karin bilo wanaagsan in loo bilaabo. Taasi inay tahay wax waajib oo na saaran, laakiin kaalinta dumarkana aan dumar aan u qalmin inay sii xoojiyaan kaalinta dumarka aan la geyn ee la geeyo dumar awood u leh ragga inay la tartamaan oo booska waxay ku joogaan dumarnimo ayna ahayn ay tahay kartidooda, si kalsoonida shacabku uu qabo dumarku ay kor ugu kacdo. Taana waan aaminsannahay. Waxaa kaloon xoogga saari doonaa, sidii aan sheegay, inclusivity ama cadaaladda, in deegaanada Soomaalida 93da degmo, 11ka gobol, lixda maamul magaalo, waxyaalaha tabashooyinka ka jira aan tixgelinno oo aan sii ballaadhinno ka qaybgelidda shacabka Soomaaliyeed si cid walba uga dhex muuqato mashruucan Soomaalinimada la leeyahay iyo deegaankana inay cid walba ay leedahay ay ka muuqato, xooggana la saaro tabashooyinka jira in la saxo. Waxaa kale oo aan ku qaadan doonaa aqoonta iyo khibradda dadkaasi ay u leeyihiin iyo hadday kuwa soo shaqeeyeenna kaalintii ay isbeddelka ku lahaayeen iyo qaabkii ay u maareynayeen. Taa macnaheedu ma aha qofkii ka baxa halkaasna inuu yahay qof wax bi'iye wixii goldolooyinka isaga loo aanaynayo, qofka soo galana qof kuwaa ku sii jiray ka fiican inuu yahay maaha. Laakiin marxalad walba waxay leedahay wakhtigeeda. Ciddii aan u aragno marxaladda hadda maanta bilaabatay inay ka bixi karto inaan soo qaadanno. Waxaana isugu dayi doonnaa kaalintii hadda ka hor jirtay ee waxoogaa iskulaaqa hoggaaminta dhaqanka iyo hoggaaminta siyaasadda kaalimahooda ku saabsan qaabkii loo wadi lahaa dowladnimadu in si sharci waafaqsan loo kala saaro oon ra'yi ahayn, golayaashii loo baahnaa in la sameeyo. Taa haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay talada deegaanka Soomaalidu hoggaamin siyaasadeed oo saxsan, odayaal dhaqan oo saxsan, culamaa udiin saxsan haddii la helo, bulsho toosan in la helayo, bulsho toosanina ay noqonayso tiirka ugu weyn ee shacabkani xaqiisa uu ku helayo, tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii boqolaalkaas oo soo haystan uu kaga baxayo. Aan u aragnaa intaa aan sheegay oo dhan waxaan anigu qabanayo keligeen maaha, waxaan ku fikiraya inaan qabtana maaha. Sheekh Axmed Aabi wuu ku mahadsan yahay dardaarankii xusuusintiisii, waan ku dadaalaynaa, waana dareensannahay mas-uuliyaddaas halka ay gaadhsiisan tahay, walow aan cid walba isku raacaynin inaan gudanno iyo inaanaan gudan, oo ay tahay dhaqanka bini aadamka in lagu kala qaybsanaado siyaasadda. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa midnimada ummadda inaan ka shaqayno, ninba si uu yaqaanaa, laakiin inaan ballaarinno fagaarayaasha, inaan la hadalno, inaan wada xaajoonno cid walba oo diyaara. Ciddii aan ku qancin in nidaamkani uu sida uu yahay ay kaga qayb gashana, inay si xore iyo xalaala bannaankaas afkaaraheeda iyo fikradeeda uga wadato, tacaddi iyo dhibaatooyin la isu geysanin, shacabka dhexdiisa aan lagu dagaalamin, arrimaha noocaas inay mar dambana aynan deegaankani una noqon gole lagu dagaalamo. Intaasaan ka dadaali doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, xildhibaanada oo runtii la'aantood habeen iyo maalin haddayna shaqeeyeen maanta maalinka aynaan nimaadneen, oo aan odhan karo tiimkii transitionka ee nala soo shaqeeyey runtii waxay guteen waajibaad aad u waaweyn. Dhaliil hadday jirtana annaga naga bilaabmaysaa, haddii wanaag jirana kaalinteedaan ku yeelanayna, laakiin tiimkii noocaas oo la soo shaqeeyay waan u mahadnaqaynaa. Marxaladda taariikhiga maanta aan taaganahay iyo wanaagga soo kordhay kaalin baad ku leedihiin, waad ku ammaanan tihiin. Insha Allah haddii aan la yidhaahna inta aynu helayno kuwa innaga ina bedela oo iyana mas-uuliyadda taariikhiga saaran qaata, innaga maanta waxaa inoo yaalla ajendayaasha aan ka hadlay iyo kuwo kaloo fara badan oo ina soo wajihi doona inaan xalino. Waxaan ka codsanayaa shacabka, odayaasha, gaar ahaan culimaaudiinka, inay nala shaqeeyaan oo ay nagula shaqeeyaan nasteex. Kolkaan saxan nahayna inayna taageeraan, kolkaan khaldan nahayna inayna qabtaan. Waxaan aaminsanahay inaan fikirkii deegaankaasi ku soo socon lahaa dhanka horumarka gaar ahaan, oo horumar aan ku ekayn magaalo heblaha biyo la siiyey, iskuul baa la dhisay, aan ahayn horumar nolosha dadka ka muuqda, nolosha dadka ka muuqda oo wejiga dadka iyo dhaqaalahooda iyo inkamkooda kor u qaadaya, oo ka ballaaran fikir waxyaalaha la yidhaahdo adeegga asaasiga oo meelaha la geeyo ka ballaaran, inaan Ka shaqayn karnaan aaminsannahay. Bilowyo wanaagsan oo dhanka magaaliinta oo magaalooyinkana waan bilownay. Inahaasoo dhan wax ku qabsoomaya bil iyo laba maaha. 3 bilood kadib shacabku wuxuu bilaabi doonaa away wixii la sheegayey, waan garanaynaa. Laakiin samir ba u baahan tahay taana in maaragtay cududaarkeeda naloo hayo xilli walba. Laakiin wixii aan waan qabanaynaa qorshayaashii inaan soo bandhigno. Waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka noo timid ee halkan nala joogta, gaar ahaan maamulka Oromiya, mudane Shimelis iyo tiimkiisu, oo runtii colaaddii gacankurimiska ahayd Soomaalida iyo Oromada in la demiyo si dhaba uga shaqeeyo. Runtii dadka Soomaalida, iyadoo mas-uuliyad guud ay naga saaran tahay dalka oo dhan, dalka Itoobiya oo dhan, shucuubta joogta iyo kala diimaha ah, kala qoomiyadaha ah, iskuwadkooda wanaaggooda in laga shaqeeyo ay waajib bini aadam iyo waajib muwaadin ay tahay, haddana maamulka Oromiya waxaynu nahay dadka aynu wadaagno xuduudda ee noloshooda iyo amnigooda iyo teenu ay isku xidhan yihiin. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, maadaama oo mas-uuliyiinta inoo yimaadeen qaarkood ayna isaga iman uun shirka maanta, inay iska yimaadaan, sida madaxweynaha Oromiya oo kale, oo mashruuc aad u ballaadhan oo maanta bilaabmaya oo dugsi ah uu inoo wado oo magaalada Jiga laga dhigi doono, oo aan ahayn dugsigii caadiga taqaaneen ee model schoola, runtii jaamacad u dhigma, maadaama kaalin weyn uu nagala qaatay walaalayntii labada shacab, Oromada iyo Soomaalida, halkan uu nala joogo. Runtii ididiila fiican baa muuqata. Waxaan ku kalsoonahay wanaagga hadda jirta haddii sii socoto, labadaa shacab ma ahoo keliya Itoobiya, Geeska Afrika wax fara badan inay wada qabsan doonaan, dhibaatooyinkii iyo heeryooyinkii saarnaana ay ka bixi doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa ururada nala tartamaya, mucaaradka ma nidhaha hadda, ururada nala tartamaya in siyaasad xadaarad leh oo tartan leh ay ku socdaan, in wixii maaragtay wanaagga ummadda ah iyo qadiyadaha ummadda masiirkeeda ah laga midoobo, oo xifaartan siyaasadeed iyo mid shakhsi aan maaragtay looga gudbin xayndaabada u baahan ummaddan in lagu ilaaliyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato, hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC